In ka badan 250 arday ayaa maanta ka qalin jebisay kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda qalin jebinta oo ka dhacday hoolka jaamacadda magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, ka degmada Boosaaso, mas'uuliyiin ka socday jaamacadaha magaalada Boosaaso, ganacsato, ardada qalin jebinaysay, waalidiin iyo marti sharaf kale. Professor Axmed Maxamed Cismaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda qalin jebinta ayaa dhammaan hambalyo u diray ardada dhammaysay heerka koowaad ee jaamacadda, isagoona dhanka kale ka warbixiyey heerka ay mareyso tayada waxbarashada jaamacadda.
Inaan hambalyo diiran u diro ardada maanta qalin jebinaysa, aan ugu hambalyeeyo guusha ay ka gaareen waxbarashadooda, iyagoo heerkii digriiga bachelarka ah maanta gebagabeeyey. Waxaan ku soo koobayaa keliya siyaabaha waxbarasha tacliinta loo tayeyn karo. Waxaa ka mid ah in jaamacaddu aad iyo aad ay ugu dadaasho inay xiriir la samayso jaamacadaha iyo ururada kuwa gobolka iyo kuwa dalka iyo dhammaan caalamka oo dhan, iyadoo uga dan leh in shaqaalaheeda iyo ardadeedu ay hore uga sii qaadaan oo ka sii ambaqaadaan meesha hadda joogaan.
Dhanka kale, mas'uuliyiinta kala duwanaa ee munaasabadda qalinjebinta kasoo qayb galay ayaa dhammaantood hambalyo u diray ardada dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, iyagoona ardada ku dhiirigeliyey in cilmiga ay barteen ay ku anfacaan naftooda iyo dadkooda.
Munaasabadan maantay waa munaasabad farxadeed. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo si farxad leh dhammaan ardada qalin jebinaysa ee madashaan fadhida oo ku guulaystay maantay inay soo afmeeraan digriigoodii koowaad ee waxbarashada. Hambaliyo ayaan idin leeyahay marka koowaad.
Jaamacadaha waddanka ku yaalla oo jaamacaddan ugu horeyso waxay hormuud ka yihiin badbaadada caafimaadka Puntland. Ardada ka soo baxay waxay runtii wax badan ka qabteen adeega caafimaadka oo Puntland. Haddaa aragtid ka corner corner waxaa ka shaqeeya ama jooga waa arday ka baxday jaamacadaha kan, oo weliba ugu horeysa jaamacadda tan muxuu ahaa culumta caafimaadka aynu maanta martida u nahay.
Mar kale horta waxaan u ducaynayaa Brofesor Cabdirasaaq. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Raadadkii wanaagsanaa uu halkan kaga tegana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaana rajaynaynaa raadadkaasu sidii madaxda culumtuba sheegtay inay raadadkaasuna sii adkaan doonaan.
Waxaa idinka raba jaamacaddii aad wax ku soo barateen oo idinla soo dadaashay oo 4ta sano idinsoo barbaarinaysay oo aad ugu abaalgudaysaan inaad horumar samaysaan. Waxaa idinka raba dalka, waxaa idinka raba diinta. Allah idinku asturo kuwa dadaala oo intaasoo dhan ka soo baxana Allah idinka dhigo. Arrimaha aad barateen wixii ugu qaalisanaa oo la barto weeye Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waxaan rajaynayaa xawliga ay ku socoto guri kasta oo Puntland ah gabarh ka soo baxday oo ka soo baratay arrimo caafimaad ama wiil ka soo baxay oo ka soo bartay arrimo caafimaad inuu ka soo toosi doono insha Allah.
Gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso, Doctor Najma Professor Cabdirasaaq Xuseen, oo iyadana munaasabadda qalinjebinta ka hadashay ayaa hambalyo u dirtay dhammaan ardadan dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, waalidiintooda iyo sidoo kale macallimiinta jaamacadda, iyadoona xustay in ardadan ay leeyihiin xirfado caafimaad oo kala duwan, kuwaasi oo wax weyn ka bedeli doona arrimaha caafimaadka ee dalka.
Jaamacadda Culunta Caafimaadkana waxay mar walba u taagan tahay inay ka qayb qaadato horumarkiina. Keliya maaha muddada aad jaamacadda dhiganaysaan, laakiin horumarkiina markaa jaamacadda ka baxdaan iyo kadib. Hadday noqon lahayd shaqooyinkaa heli laheedeen, hadday noqon lahayd waxbarashadaa sii wadan laheedeen, kulli waxaan diyaar u nahay inaan idinkala qayb qaadano. Intaasayta kadib waxaan rabaa inaan halkan ku xuso oo mudnaanta koowaadna uu lahaa aasaasihii jaamacadda, Professor Cabdisaaq Xuseen, inuu Alla u naxariisto, aan u wada duceyno. Maxaa yeelay quruxda maanta aan fadhino ma aha wax aan aniga keenay, waa wax kumanaan sano ka hor soo bilowday. Maxaa yeelay waa arkayseen isbedeladii ay jaamacadda soo martay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, oo soo xiray xafladda qalinjebinta ardada Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa dhammaan hambalyo u diray ardadan maanta dhammaysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda.
Dhammaan dadka sharafta leh ee shirkan ka soo qayb galay Oo nooc kasta oo bulshadu leedahay leh, waad ku mahadsan tihiin inaad soo sharafteen Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo aad nagala soo qayb gasheen inaan ardaydaas dhiiri gelinno oo aynu tusno raqbada iyo wanaagga aynu u hayno in ay waxbarashadoodu guulaysato. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntlandna runtii waxay garab taagan tahay goor kasta arday waxbaranaya. Intiina sii wadaysa waxbarashada, dabcan weli waxaad ka tirsan tihiin wasaaradda waxbarashada. Intiina shaqada heshay, hay-adaha aad ka shaqayseen baad ku biiri doontaa, siiba caafimaadka.
Si kastaba ahaatee, Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee ku yaala Puntland ayaa sanad walba waxaa ka qalin jabiya arday kala gedisan, kuwaas oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Salmaan Oga, wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.